Shalay ayaa waxaa loo keenay caruurteeda inta la joogtay oo Gaalkacyo jooga, inkastoo ay jiraan kuwa ka maqan, laakiin inta joogtay Gaalkacyo ayaa loo keenay. Waxa ugu yar wiil ilma sana, ilmaha ugu yar waa ilaa 1 sano jir. Marka dhammaantood halkaasaa loogu keenay, way la iscafiyey, way intay ay markaasi wixii loo sheegi kartay oo dhan way u sheegtay. Sidoo kale saygeedii Cabdicasiis oo ay kala tageen laakiin ay carruurta u dhashay ayaa loo keenay oo ay is arkeen oo ay iscafiyeen. Way dardaarantay waxyaabihii ay meel ku ogeed oo dhan oo hanti ama wax kale oo dhan bay ka dardaarantay, oo waxayna iyaduna codsatay si guud in loo soo duceeyo oo la cafiyo, isla markaasna lagu samro geerideeda haddii markaasi la togto. Intaasa ugu weyneed waxyaabihii dhacay, laakiin wax sababta loo keenay waxay ahayd laisu tusay maadaama ay hooyo iyo carruurteed iyo dadkii eelka ahaa ay ahaayeen wada noolaa in si guud ay u macsalaamayso. Gaalkacyo iyo horta dhacdadu ku sahroy si guud Soomaalida o dhan way u wada dareentay, laakiin Gaalkacyo waxay ahayd meeshii cadaadiska ugu badan dadkeedu ay samaynayeen si ay Saabiriin ay cadaalad u hesho. Banaanbaxyo waaweyna magaaladan horey uga dhacay muddadii ay dhacdada Saabiriin markii xilliga ay geeriyootay. Dadkuna mar kale saakay cisbitaalka lagu soo xoomay, dadkoo dhan si weyn bay ugu dhegtaagayeen. Marka inta ugu badan dadku si weyn bay usoo dhaweynayeen dhacdadaas iyo in markaasi ay Saabiriin ay cadaalad hesho. Waxaana lagu baaqayaa magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo inta badan ay dilalku ku badan yihiin, Saaroy, in sidan oo kale la joogteeyo oo arrintaasi qisaastahi ay tahay xalka keliya ee sharci ah ee lagu kala badbaadi karo. Gudoomiyaha gobolka Mudug waxa uu sheegay inay iyaduna ay diiradda saari doonaan mar walba sidaan oo kale waxyaabaha aadka.
Waayahay, sida aad maqasheen, saaka waxaa dil toogasho lagu fuliyey Hodan Maxamuud oo ahayd gacan ku-dhiiglihii ay dishay Sabriin Saylaan oo ahayd inantii yareed ay gurigeeda ay joogtay, ayaa saaka ciidamada Puntland ay ku fuliyeen dil toogasho, kaasoo lagu sheegay inay tahay qisaastii ee Sabriin Saylaan ay u geysatay. Xadkii ayaa laga oofiyey saaka hooyo Hodan Maxamuud, taasoo dhashay caruur ilaa iyo 12 caruur oo sida lagu sheegay inay dhashay, islamarkaana ay isugu jireen kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba, intooda badanna ciyaalkeeda ay ahaayeen kuwo aada u daayar, islamarkaana la sheegay sababta muuqaal cadeymo looga reebi waayey, maadaama dil toogisho kasta dhacaysa ay ahayd in keliya ujeeddada laga lahaa ay ahayd inaan caloolxumo loo muujin oo ayna la tusin caruurtii ay ka tagtay. Saaka waxaa la xaqiijiyey in ka hor intaan dil toogashada lagu fulinin ay xabsiga looga geeyey dhammaan caruurtii ay dhashay iyo si lamid ahba ninkii ay hore caruurta intaas ay u dhashay islamarkaana ay kala tageen ayaa loo geeyey, iyadoona ay macsalaameysay, marxabeysay caruurteedii. Ninkeeda horena waxaa la sheegay, sida codka aad ka maqashay, inay iscafiyeen, ugu dambeyntiina ee tiirka la geeyey oo xadkii laga oofiyey. Waxaase la geeyey mid ka mid ah cisbitaalada ku tiilaa ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo la sheegay inay gaareen ciidamadii ugu badnaa ee Puntland iyo si lamid ah dadyo tiro badan, kuwaasoo aan rumaysnayn. Xitaa ehelka ee Sabriin Saylaan ayaa halkaasi gaaray, islamarkaana doonayay inay xaqiiqsadaan ee meedkeeda Hodan Maxamuud oo lagu fuliyey xadka qisaasaheed, inay arkaan ee meedkeeda inay iyadu tahay iyo in kale. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray maadaama muuqaalkeeda lasoo saari waayey, iyadoo qaar ay u fasireen inaan la dilin, laakiin waxaa lagu sheegay in la dilay ay ahayd wax beena, islamarkaana aysan sal iyo raad lahayn, taasuna ay ku tilmaameen eedeyn beena inay tahay, islamarkaana lagu sheegay inaysan ahayn toogashada lagu sheegay in lagu toogtay hooyo Hodan Maxamuud inay been tahay. Allah u naxariistay, xadkii ayaa laga oofiyey, iyadoo saaka ciidamada Puntland waagii hore ay ku waabariiseen ee dilkeeda, islamarkaana la sheegay in xadkii lagu fuliyey, iyadoo hore markii ay lagu sheegay maxkamadda ay loo bandhigay maxaad ka codsanaysaa maxkamadda, ee jawaabteedu ay ahayd waxaan ka codsanayaa wixii ay qabto ee diinta Islaamka keliya in laygu oogo, iyadoona ay sheegtay inay ku qanacsan tahay waxa ay baneysay diinta Islaamka, islamarkaana ay tahay in xaqii iyadu saarnaa ee laga dejiyo. Hodan Maxamuud ee maanta adduunyada korkeeda ma saarna. Maalmo ka horse muuqaal iyadu inan yar ay ka duubtay iyadoo cadaabayso ayaa ku faafay baraha bulshada, taasoo lagu tilmaamay inay ceeb iyo fadeexad ay tahay, islamarkaana lagu sheegay inay gebi ahaanba ay ahayd wax laga yaqiiqsiyoodo.
Arrinkaa arrin kale ayaa daba jooga oo iyaduna ay ahayd Sayid Cali oo magaalada caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya ee ku dilay gabadhii uu qabay, islamarkaana ilaa iyo saddex caruur ay u ahayd hooyo, ayaa u geystay tacadi daran, iyadoo ay sheegeen maxkamaddii koowaad iyo midii labaad iyo midii saddexaadba ay ku xukumeen dil toogishaa, laakiin weli aysan helin cadaalad muddo ee 2 sana ah. Waxaase la sheegaa in ilaa iyo hadda iminkeeda Luul aabbaheeda dadaalo badan uu sameeyey, keliya halka weji oo horyaale ay ahayd ama halka shardi inuu qaato diyo amaba inuu cafiyo Sayid Cali. Waxaa la isbarbardhigay saaka ilaa maanta baraha bulshada qabsaday muuqaalo iyo dadyo kala duwan oo fariimo ay kala duwan ku bixinayaan cadaaladda ay taala ee Puntland iyo si lamid ahba cadaaladda taala ee koonfurta Soomaaliya, taasoo gaar ahaan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, taasoo lagu saleynayay inaysan ahayn wax cadaalad inaysan oolin caasimadda Muqdisho Soomaaliya. Halkii bilooyin ka hor ee hooyadii ay dhashay 13 caruur ay dhashay, islamarkaana nolosha ku cadaabtay ee Sabriin Saylan qisaasta xadka lagu fuliyey saaka. Waxaase la sheegay in Muqdisho ay tahay goob aysan cadaalad oolin, islamarkaana ay ka arrimiyaan reero kala duwan iyo sida reero gaara, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin reerka Sayid Cali, ayna awood ku leeyihiin caasimadda Muqdisho. Waa siyaabo kala duwan ee dadka ay u fasirayeen, islamarkaana hadaladooda ee communitiyada oo lagu faafinayo ku faafinayo, islamarkaana ay kusoo bandhigayeen inay tahay caasimadda Muqdisho hal goob reer gaara ay leeyihiin, islamarkaana aysan ahayn meelo ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay. Laakiin Garoowe waxaa la caddeeyey inay tahay goobtii cadaaladda, iyadoo dhinaca kalena ammaan gaara loo jeediyey ee reerka halkaasi gacanta ku haya oo ula jeedaan reer Cumar Maxamuud ay ku tilmaameen inay yihiin dad nasaba, islamarkaana cadaaladda horgeeya cid kastoo dulmi geysata. Garoowe ayaa ku faanaysa markii ugu horreysay inay cadaaladda ay waafajisay shareecada Islaamka iyo wixii ay qabtay dhammaan dembi kastoo halkaasi laga galaa, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda oo Garoowe sheegay inuusan Mudug uu sheegay inuusan marnaba cafin doonin cid kastoo dembi gasha, midkan iyo kuwo kale dembiyo kale la gali doono. Uu shaaciyey inay cadaaladda marsiin doonaan oo tiirka ay la tiigsan doonaan, isagoona sheegay inaysan ahayn wax la aqbali karo dulmi kasta oo yimaado. Wuxuu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin dhibaato kasta iyo dulmi kasta loo geysta muwaadiniinta kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku nool ee Puntland, gaar ahaan Garoowe iyo Mudug iyo nawaaxigeeda. Wuxuu kale carabka ku adkeeyey in reer Puntland marnaba aysan aqbali doonin dulmi kasta ee noocyadiisa kala duwan, iyadoona ay ka duwan tahay caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, taasoo lagu sheegay dadka Soomaaliyeed gobolada dalka ku kala nool ayaa siyaabo kala duwan iyaguna u fasiray in caasimadda Soomaaliya ay tahay caasimad hal reer keliya ay leeyihiin, laakiin Garoowe ay tahay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Tanina waa farqiga u dhexeeya ee lagu sheego. Reer Puntland ayaa iyaguna maanta soo jeedinaya fikrado kala duwan, iyagoo sheegaya in hore ay u soo jeediyeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed in laga dhigo ee Garoowe ee Puntland, iyadoona ay ku sheegeen in halkaasi ay tiila cadaaladii dhabtaheed Islaamka iyo si lamid a qof kastoo muslima halkaasi lagu dulmiyey oo xuquuqdiisa si orod uu ku helayo, islamarkaana uu cadaalad uu helayo. Laakiin haddii aad ku dhimatid dhulka dhinacan iyo caasimad, gaar ahaan caasimadda Muqdisho Soomaaliya, aadan cadaalad heli karin, sababtana lagu sheegay in hal reer keliya awood uu ku leeyahay, wuxuu doonana ay soconayaan, wixii isaga uusan rabinna aysan soconaynin gebi ahaanba. Waa sida ay reer Puntland inta badan ay aaminsan yihiin, islamarkaana ay ka dhawaajiyeen. Marar badan ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland uu carabkiisa ku dhaleeceeyey madaxweynaha qaranka Soomaaliya in Xamar siduu doono isagu isaga yeelanayo, iska khaskhasayo, dhoobo uu khaskhasayana ay tahay caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey inuusan ahayn qof wada cadaaladda. Maantase Puntland waa kale cusub ayaa u baryey, iyagoo ku faanaya inay tahay inay fulinayaan cadaaladda iyo qof kastoo muslima xuquuqdiisa uu helayo. Maantase war kale oo weyn ayaa dhex maraya guud ahaan dalka dhulalka ee Soomaalida ay degto, taas ay tahay cadaaladii Luule, Allah u naxariise. Luul weli cadaalad maysan helin, 2 sano ayay kasoo wareegatay tan iyo dilkeeda oo u geystay sayigeeda Sayid Cali. Saddex maxkamadood ayay ku caddeysay, islamarkaana ay ku sheegeen Inuu yahay dil toogisho, laakiin cabsi lagu qabo ee reerka isaga ka soo jeeda iyo si lamid ah dowladda Soomaaliya oo tallaabo ay qaadi weysay oo ay bakdin ay ka qabto ee reerka uu ka soo jeedo ayaa loo toogan waayey ee Sayid Cali, islamarkaana loo horgeyn waayey ee tiirka cadaaladda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xitaa ku dhiiran weysay inay toogato Sayid Cali, islamarkaana tiirka ay geyso. Tani waxay u muuqataa in dowladda ay ka awood badan yihiin hal reer oo keliya, islamarkaana ay awood ay ku leeyihiin caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, iyagoo xitaa aan haysan matalaada iyo si lamid ah awoodda uu leeyahay madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya. Waxay caddeynaysaa in madaxweynaha xitaa ay ka awood badan yihiin ee reerkaasi kale oo Sayid Cali uu ka soo jeedo, reerkiisa ay yihiin kuwa ugu saameynta badan iyo kuwa ugu awoodda badan ee marka la joogo caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Waa dadka hadalka isla dhexmarayeen siyaabada kala duwan ee Facebook lagu faafiyey ayay qoraallo kala duwan sidaasi u qornaayeen, iyadoo lagu sheegayo in caasimadda Muqdisho aysan ahayn caasimadda ummad, laakiin ay tahay caasimadda gaangiska iyo tuugada iyo si lamid ahba cid kastoo qoriga caaradeeda awood ay wax ugu qaadan karto inay tahay caasimadeeda. Laakiin caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee markaan ay ku sheegeen inay tahay magaalooyinka kale sida Baydhaba iyo si lamid ahba Gaalkacyo iyo Jubbaland ee Kismaayo, oo lagu sheegay inay taalo cadaaladii rasmiga ahayd, qofka muslimkaana xuquuqdiisa aan loola dhuuman karin, dhibaato kastoo loo geysana qof muslima aan looga aamusi karin. Halkanina ay tahay dhammaan xuquuqaadkii laga heli lahaa qof muslima inuu helo dhammaan magaalooyinka caasimadda labaad ee Soomaaliya oo Baydhaba iyo si lamid ahba caasimadaha kale sida Kismaayo iyo Garoowe ay yihiin caasimadihii ugu muhiimsanaa, islamarkaana ay ahayd halkii tiila xuquuqdii iyo si lamid a cadaaladii dhabta ahayd ee qof muslima ishaadanaya sheeganaya inuu si deg dega u helo cadaalad. Laakiin caasimadda Muqdisho marka aad joogtid cadaaladda wax la mid ah xitaa heli maysid, maadaama halkani ay tahay goob ay ku kulmeen dadyow kala duwan isugu jira, islamarkaana halka qof ee wax ka dhacan karo ay tahay inuu wax ku qaato qoriga caaradiisa ama awooddaada ama si lamid ah reerkaagu inay awood ay leeyihiin ayaad wax ku heli kartaa marka aad joogtid caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, ugu dambeyntii Hodan Maxmuud, Allah u naxariistay, ayaa tiirka lagu fuliyey xadkii qisaaseed ee saaka eena laga dejiyey dembigii, islamarkaana reerkii Sabriin Saylan xuquuqdoodii sidaasi ayay ku heleen oo waa loo toogtay inantii yareed, inantii yareed ay ka dishay, iyadoona saaka cadaaladda lagu oofiyey. Ciidamada Puntland ayaa fuliyey ee qisaasta dilka. Mid ka mid ah cisbitaalada ee Garoowe ayaa la geeyey si loo xaqiijiyo meydkeeda inay nooshahay iyo in kale, ugu dambeyntiina si loo aaso. Wararkan iyo warkii kale ee soo kordhaa ee soo xigi doona halkaan ayaad kala socon doontaan. Mahadsanadiin.